Muddooyinkii u dambeeyey ee cayayaanka loo yaqaano ayax uu ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Saraar ayaa guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba waxa uu qayladhaan xoogan ka diray cayayaanka ayax oo xaalufiin ba'an ku haya deegaano ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana guddoomiyuhu baaq u diray wasaaradaha kala duwan ee khusayso.
Dheeraadahoo nagu soo kordhay 6dii bilood ee u dambeeyey, ayax baa kolba dhinacu ka yimaadaba ka imanayey. Markii hore ayaxu bari buu ka yimid oo galbeed buu noo dhaafay. Waad ogeydo, waxa weeyaan wixii uu ka tegey ee uu reebay ayaa imika dilaacay. Wixii baa dadka dhib ku haya ilaa Saraar ilaa halkan wisaystaa. Dhib badan baana runtii dee ku haya oo ayaxaasi waxa weeyaan doogga iyo beeraha dalaga soo baxay iyo wixii baxay oo dhan markuu ku dego, waxa weeyaan dhib weyn buu runtii ku hayaa. Sidan hadduu sii ahaadana, waxaa laga yaabaa dee inuu isbeddel weyn ku sameeyo deegaanka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa laamaha dowliga ah ee ku shaqada leh, ciddii lala kaashan karo ee sida magaranaysa hay-adaha caalamiga ah, bal ayaxaa sidii wax looga qaban lahaa ayaa iya saaka noo taalla oo runtii maanta ah dhibta ugu weyn ee gobolka taalla.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Saraar, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu digniin u diray hay'adhka tuulooyinka gobolka Saraar oo ugu baaqay in caawimooyinka ka soo gaadha dhanka dowladda ay si cadaalada ugu qaybiyaan bulshada deegaamadaasi.
Caawimooyinka tuulooyinka dee dadku way degan yihiin oo cid walba way leeyihiin oo tuulo walba waxa weeyaan reer gaari ma lehe, waxa weeyaan dad isku jiraa degan meesha. Waxaan farayaa xeedhmaanada wixii kolba u yimaada ee caawimooyinka ah ee aanu u soo deyno ee hayduhu u keenaan ee dowladdu muxuu ahay soo process garayso, inay si fair ah oo fiican oo dadku u siman yahay ay u qaybsadaan. Waxaa kale oo aan farayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo nala ilaaliyaan. Ninka headman aheed ee tuulo yar ka mas-uula iyo ninka degmo ka mas-uula iyo ninka maamulka jooga ee ama gobol ama degmo jooga, dee intaba haddii aan la wada shaqayn waxba ma hagaagayaan. Marka waxaa loo baahan yahay tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta oo qof mas-uuli joogo oo ay dowladdu warqad u qortay inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo. Haddii wax la qaybinayana si wanaagsan ugu qaybiyo, haddii muxuu ahaayey nabadgelya la ilaalinayana inuu nala ilaaliyo. Waxyaabaha keenaya nabadgelyo daradana in aad looga foojignaado. Kolley shirar baanu qaban doonaa, waanu isugu yeedhi doonaa. Waxaan rabnaa inay isku yimaadaan oo dee wax laysfaro, laakiin aad iyo aad baan doonayaa inaan farintaa ugu adkeeyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.